Arrintu meel bay ka fakatay, meesha ay ka fakatana waa inii sheegaya. Sacad waa hal weeye, hal mid weeye Sacad. Wagardhacdu way kala qayqaybsan tahay, meelemeelay kala jirtaa. Halkaasaa fadhiyay oo Dhiidaal baa wuxuu yidhi waan riyooday, saddex jeeraan riyoodayoo shirku waa hirgelahayaa, meel fiican buu tegayaa. Aad iyo aad baan Dhiidaalow aan kuu sugahayaa shirkaas inaad timaadid Galinsoor iyo Dhabad, inaad timaadid iyo meesha la yidhaahdo meesha arrintu jirto ibow, markaasuu shirku hirgelahayaa insha Allah. Annaku waxaan ka shaqaynay, annaka uuna hogaaminahaya jananka Maquusto loo bixiyey oo macnaheedu yahay kama quusto nabadda inuu helo, Jenaraal Gorod. Markii ugu dambaysay waxaan tagnay meesha la yidhahdo Gaalkacyo, Dhabad, meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, Xamar, Galinsoor, Bandiiradley, intaasoo dhan baan marnay. Sacad baan u tagnay, furihii nabaday noo dhiibeen, Jenaraal Gorod bay u dhiibeen, annakuna garbihiisaan ahayn. Arrintaasi way fashilantay, laguma guulaysan. Waxaan rajaynayaa midda maanta loo fadhiyo inay noqon doonto tii isku xiri jirtay oo taasna daaweyn jirtay, midda tan haddana yacni mataqaana horuskaceedana tusi lahayd inay tahaan rajaynayaa. Waxbaan codsanayaa ragga halkaa fadhiya, walaalayaalow, Wagardhac iyo Sacadow, qalbi fiican geeya arradii, halkaa fadhinina, qarash gareeya, jeebkiinna isticmaala, dadka arkasay yihiin, nolosha ay ku nool yihiin arka, ordo taga arrada. Hal qof oo tegay inuu kuma jiro. Aniga hal sano ayaan wareegayna meeshaas, one year baan wareegayna, meel aanaa tagin ma leh. Odayaasha Wagardhaceed, xildhibaanada kulli waa la shirnay, ayaga laftigoodna heshiisiinoo is haysta. Wuu ogyahay Aadan Gebi, wuu ogyahay janankaa gogol u dhigay heshiisiiyey. Arrintu meel bay ka fakatay, meesha ay ka fakatana waa inii sheegaya. Sacad waa hal weeye, hal mid weeye Sacad. Wagardhacdu way kala qayqaybsan tahay, meelemeelay kala jirtaa. Waxaan doonayaa Wagardhac in ay ku soo noqoto ayagoo Wagardhaca oo keligood ah oo magacii haddiina ammaan reer wata inay Sacad la heshiiyaan baan rabaa. Sacad waa inay rabaa, waa ina jecel yahay, wuxuu doonahayaa inaad la heshiisaan. Aniga ayaa ballan qaadahaya taas. Shirkii ugu dambeeyey oo fashilmay markii 40 nin la dilay, anaa Bandiiradley ku qabtay 250 nin oo Sacad ah ayaan isku keenay. Nimankii la dilay oo afarta ayo reer weyne inaysan ku xeer ahayn, in qalad lagu dilay, in Sacad uu bixiyo wax alla wixii halkaas ka dhacay, Sacad inuu bixiyo. Maalintii ka dambaysay Cawd baa shir lagu qabtay, waa la fashilay arrintaas. Aniga waa lay fashilay raggii la socday. Wax kastaba arrintu ha ahaato, maantay waxay ka duwan tahay arrintu sidii hore sida ii muuqata. Wejiyada halka kan ka muuqda way faraxsan yihiin. Gabdhaha waxaan doonahayaa way faraxsan yihiin in aan laga nixin, in laysku tago oo la heshiiyo oo la midoobo oo meel kasta oo shir kasta oo la qabto wax miro dhalihii ay ka soo baxaan ayaa doonaynaa. Shirka kan hadda halka kan inta halkaa fadhida wada qadaynaysa waa Sacdiya Wagardhac. Walaala ii cun, ii cun, adugu kaala ii dhadhami ayaa la isleeyahay. Kuwii kalena waa dirirahayaan. Caqligaasi caqli shaqeeya maaha. Waxaan rabaa in loo gudbiyo TV-ga kan si ay u arkaan kuwa xagga jooga dhibaatada ay ku jiraan. Halka kan kuwa jooga ma haysato, waa saaxiib, waa walaalo, waa isla shaqaystaan. Waa kan Bere iyo ninka la yidhaaqa iyo ninka la yidhaha Saadaq Gaafa, waxa weeye saaxiib wey, laba nin oo ganacsadaa weeye. Isma dilaan, isma arkaan, isma taabtaan, ayaga ayaa yacni mataqaana saaxiiba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala shirka kan inuu noqdo kii lagu guulaystay oo bedela wixii hore oo fashilmay. Taasaan Ilaahay ka baryayaa inuu shirka kani noqdo. Walaalayaal, walaalayaal, shirka kan waa inuu noqdaa shir ka duwan kuwii hore. Weliba walaalayaal, waxaan rabaa nimanka Wagardhaceedo, walaalayaal iyo gabdhahow, arradii taga. Annaku dhulkii Sacad waa marray, furihii baa naloo dhiibay. Taga Dhuusamareeb iyo Xamar ka bilaaba, Caabud waa taga, Laba taga, ilaa iyo taga meesha ugu dambaysa. Annaku jiddaan marray xataa. Walaalayaal, wayna baryahayaa, inta tagtaan noo keena wax cad, noo keena oo taan wadno oo kala waa la heshiinayaa.